Waxaanu aadaynaa dhinaca iyo xafladdii Xildhibaan Qaasim Maxamed Jaamac oo isaguna dhashay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac ayaa maanta baraha bulshada iyo websaydyada qaar waxa ay ku qorayeen sawirkiisa oo la adeegsanayo oo laga dhigayo Cornel Gabre oo isagu ka mid ah saraakiishii ciidamada Etoobiya ee 2005-tii ilaa 2007-dii ee ciidanka Itoobiyaanka ee Muqdisho ku sugnaa hogaaminayay. Sababta Gabre looga dhigana waxa ay tahay in dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu sheegay inuu taageersan yahay in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo madaxweynimada Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna baraha bulshada iyo weliba websayada qaar ayaa qorayay in Etoobiya ay faragelin toosa ku hayso doorashada Soomaaliya. Haddaba Xildhibaan Qaasim Maxamed Jaamac ayaan goordhow qadka telefoonka kula xiriiray, balse aan wax uga weydiiyo in sawirkaasi isaga uu yahay Gabre laga dhigayo iyo sidoo kale bal inuu isagu yahay wax uu caddaynayo qofkaasi aanu Gabre ahayn.
Raadiyo Kulmiye waa fiicanahay, xildhibaan qaran baan ahay, Gabre ma ahi, muwaadin Soomaaliyaan ahay. Lama jiidi karo oo dad isku leebala ma nihin. Ujeeday leeyihiin, ma fahamtay? Ujeedadooda uma hirgalayso, qof Soomaaliya ma noqonayo Gabre, ma fahamtay? Iyo Etoobiyaan Soomaalaan ahay, Gabre shaqo kuma lihi.
Haye,
Musharaxaan rabaan dooranayaa, codkayga xor baan u ahay. Kii aan isleeyahay dadka iyo dalka iyo diintii wax taraya baan dooranayaa. Waa dad qas iyo fowdo wada.
waan gartay. Dad badan baa
Umana horeyso hadda qof qas iyo fowdo wadaa inay maxaa say doonaan wax u dhigaan looguma horeyso.
waa tahay, dad badan baa baraha bulshada ku faafiyey qofka muuqiisa lasoo bandhigayo inuu yahay Gabre. Bal marka si aduu lagu aqoonsado, bal xafladdii maanta waad joogtay, libis nuucee xirneed?
Surwaal shaati isku eg baan xirnaa oo xoogaa kaakisha.
Kalar ahaan, madab ahaan nuuceed ku sheegi lahayd dharkaad xirnayd?
Waa taatarag, ookiyaalana waa wata cad.
Haye, waan gartay. Xildhibaanka kale ku garab fadhiya bal ma xasuustaa cidda uu ahaa?
Bootaan Ciise Caalin baa ag fadhiyey.
Waa yahay. Hadda bal maadaama sawirkaas inta baraha bulshada la geliye layidhi Gabre ayaa ka qayb galay xafladdii maanta, adigu hore dad inta ku soo wacaa markaad magaalada joogta ku yidhi Gabraad u egtahay ma jireen?
Maya, laakiin websayada waa ku arkay sawirkaygu yaallo lagu sheegayo Gabre.
Haye,
Darkaan watay anaa wataan, hadda waxaan joogaa madaxtooyada.
waan gartay. Marka adoo xildhibaan qaran ah in Gabre lagugu tilmaamo maxaa kalifaya? Maxaa sidaas lagugu maleeyey?
Waa dad raf iyo fowdo wata, ummadana raba inay wax kale ka dhaadhiciyaan, si kale wax u tusaan.
Haye,
Gabra ma imaan, mana joogin. Waxaa meesha isku yimid xildhibaanay ahaayeen, nin kastana aragtidiisa meeshii la quman buu aadahayaa.
dadkaas aad leedahay qaska wada ayaa sawirkaas faafiyey, ma dad aad garanaysidoo hore aad uga warqabtay miya?
Maya, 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 waxaan garanayo oo faafiyey sawirkaas ma jiraan. Waa meel ka dhac loo gafaayo muxuu ahaa xildhibaanada qaranka.